Magaalada Mandheera waxaa wali ka taagan saameynta fatahaadda iyo daadadka ka dhashay xilli roobaadkan. Shacabka ku nool xaafadaha Barwaaqo iyo Buul Carab ayaa xalay saqdii dhexe isaga qaxay guryahooda kadib markii ay biyaha daadka u soo galeen.
Meeshaan aan taagannahay waa Barwaaqo location. Xarada chiefka naga dambeysa waa taas oo ujeedin. Sanadkan gudihiisa laba jeer ay biyaha na soo galeen. Dhib weynaa meeshaan nagu haysta, fatahaada nagu haysta.
Laakiin xaafadihii biyihii ilmihii waa loo soo dhex tagay. I personally aan nafteyda xalay shaqaan aadi haddaan imaado ciddi hataa waa tegi way qorigayda bisaan kala baxay. Marka alxamdulilaahi, waxaan rabnaa dowladda inay shaqo weyn qabato, meeshaan wax laga qabto, wadooyinkana maaram la saaro.
Waxaan u jeedno waxaa waye biyo waa macsaro maaha. Biyihii dadka dhammaal waa ka kala carareen, ani bisaa lagaga kala tagay. Dadka xalay libiyaasha korkooda ay cunto ku karsanayeen. Marka waxaa la rabaa in dadkan dowladda ay u soo gurmato oo dadkan biyaha laga soo hagaajiyey aa la rabaa.
Laakiin maanta midda Mandheeraad dhex taalla mid welina soo martay maaha. Cimrigaanaan ku joogna qariiba 78 aan ku jirnaae. Barig iyo maalinkaa dhexdood Mandheer aan yeelneen bariga dhibka warcamus Mandheeraa bariga dhibka yaal welina soo marin. Meesha waxaan leenahay dowlad, dowladaan leenahay, dad odayaalaan leenahay, dad oo embiyaalaan leenahay, dad oo si kastaan leenahay. Dhibka magaalada Mandheera yaalla maanta haddaan waxba laga qabanin, ya waxaa keenay wax dhici doona ani ma ogi.
Meeshan xalay waqtida marka la joogo yaa biyaha nimcadaas Ilaahay keenay, Alla wixiis keenay nin lagu cara ma laha, laakiin meeshan wax aan hayna ma laha. Ari waxa yidhay aan haysini waa kan halkan neefka oo dhiminahaya ka dambeeya oo waxarkan bise marka matarays iyo wax lagu saaxda male. Marka alxamdulilaahi, wax kule wixiis Ilaahay keenay Alla unbaa loo sheegan karaa.
Sidoo kale, Cabdulaahi Wariiri oo ka mid ah golaha wakiilada hoose ee ismaamulka Mandheera isla markaana degan xaafadda Barwaaqo ayaa ka warramay saameynta fatahaadda iyo daadadka roobka, waxa uuna baaq u diray dowladda ismaamulka.
Dowladdu waxaan u sheegayaa marka labaad oo dadweynaha ay xasuuqayin waaye, marka labaad waaye. Alxamdulilah, dowladdu waxay noo dhistay bridgeka. Bridge ma shaqaynahay, kalbadka ma shaqaynahay. Marka dowladdu waxaan ka codsanahay kalbadka inay biyaha ay furaan. Militarigana waxaa la sheegayaa biyaha inay iscelinahay, in ay meesha biyo ay maraan bedelkii as military biyaha celinahay ayaa biyahan usoo fasaxaya. Taas waa mid gobol. Midda labaad, county waxaan leeyahay shaqo ma hayaan, inay shaqo qabatiin waaye. Dadweynaha waxaa la rabaa inaad xogo IDPs dadka waa soo qaxeen inaad saacidaysiin, raashin u keentiin, xogo waxa la qabatiin waaye. Midda kale, Your Excellency Governor, waa arkaysaa barwaaqa dhulka jirta. Waxaan rabnaa madaxda adi waaye, annaka waxaana lili hoose oo adiga ka hoosanan, laakiin adiga dhaqaalahaay, adigaa la rabaa dhaqaala dhul ku bixisa. Biyahan Ilaahay kama waxaad ka qaban karta ma laha, laakiin waxaa la rabaa inaad imaadid biyana kusoo gaar laskama hoosaan lahay, inaad waxaad naga moosid waaye.
Dhanka kale, guddoomiye xaafadeedka xaafadda Barwaaqo oo ay xafiiskiisa buux dhaafiyeen biyaha ayaa ka warramay saameynta ay daadadka ku reebeen.
Ilaa xalay 6 saac ilaa hadda dhexdooda waan taagannahay. Meeshaan aad ujeediin waa Barwaaqo, xafiiskaanada waa kan, biyihii way la fadhiisteen, ummaddii way barakacday, waa kuwan sirahooda aad ujeediin. Xoolo ma dhaqna, maxaa la dhahaa, raashiin uma dhaqna, daaramaa korkooda wax lagu korsanahayaa. Waxaan ka codsanayaa dadka stakeholders, county government inayna soo gaarto, Red Cross, hay'adaha kulli inay soo gaaraan, because dadka kulli way barakaceen. Waxaan codsanayaa si deg deg in noola soo gaaro, because musqulihii way dumeen, musqulihii ay ujeediin biyahana ku darsameen, biyihii cudur ina ku dilaacaa halis loo yahay. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda, national government, county government iyo hay'adahaba inay si deg deg ay noo soo gaaraan.
Shacabka xaafadaha Barwaaqo iyo Buul Carab ayaa fariin adag u diray mas'uuliyiintii ay soo doorteen.
Dheeraa dadka Buula Carawi oo quraca miinada degan, annaga waa barakacni, waa baaba'ni, madax ma qabna, dad ma qabna. Xuseen Weytaan ka soo bilaw, Maxamed Aadan Khaliif ku xiji, Faysal ku xiji, council ma qabna, MP ma qabna, governor ma qabna, madax ma qabna. Biyaana barabkici, ilmihii waa naga ba'een, musqulihii waa naga dumeen. Marka waxaan codsanaynaa haddaan madax qabna, dad madax qabo, dad madax ku xisaabtamay aanaan, waxaan rabnaa in noo soo gurmado oo biyahaanayta meeshaan wartaanayta dadka contractiga lagu sii oo biyahan waxaan oo biyo soo fatahay inay naga.
Dowladda waxaan ognahay emergency funds inay qabta, lacagaha anay lacag fara badan oo disaster management lagu cunahay ayaa jirta, waxna soo gaarahay ma lahan. Hay'adaha wax ka imaanaya xaggooda ma lahan. Markay imaadaan meeshaan aan qarash ku bixin ay dhahaan meeshaan ay qarash ku lagu soo bixinahay ma lahan. Annaga chieftihii xiriir aan la leenahay.
Wax imaanaya meeshaan ma jiraan. Dowladda meeshaan daareed waa imaatay. Meeshaan waxaa loo qoday drainage oo yaraa loo qoday drainage, waxaas biyo oos bixinaya ma leh. Guryaalkayna waa ka soo guurni, garab lama haysta. Tuuladaanayt waa tuulada ugu rafaadsan Mandheera East constituency mar la dhaha. Xafiisyaalka MPyaalka waxay qabaan emergency funds wax la dhaha ay qabaan oo around 5 million to 6 million ay qabaan. Meeshaan waxaan u baahannahay gurmud deg deg aan u baahannahay, garabaa loo baahan yahay. Hadday dowladda garabna soo siin weyso ma waa goynaa anaka meeshaan Soomaaliya xaggeedaan u goynaa, afadaal waa iskii baxaynaa meeshaanayt.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa inaad dhibnahaaya oo meeshaan aad biyo ay nagu haaligayihiin oo nin nooga qaalama ay jirin, gafana iyo MP iyo kansolyaal iyo women rep wax noo soo gurmaday ay jirin, oo intaas soo sana aan annaga aan meeshaan ku haliigmahaynaa oo dowlad aan qabnaa oo nin noo hadlaa oo noo imaadaa oo noo meeshaan naga aasaa amaba naga qabanaa ay jirin. Dhibkaanay in nagala qabta oo waxaan rabnaa dowladda ayna cawamaad ay noo keento oo meeshaanay ay naga hagaajiso oo dhibaan ku qabnaa oo ilmahayna waa haligmeen oo dadkayna kulli waa ba'ay oo guryaashayna waa eber oo ilmahayna waa eber oo eragayna waa eber oo wax Ilaahay oo meeshaan noo yeela male.
Si kastaba ha ahaatee, Mandheera waxa ay wajahaysaa xaalad adag oo aysan ku baraarugsanayn mas'uuliyiinta dowladda. Waxaa maqan adeegyadii aasaasiga u ahaa bulshada sida korontada iyo adeegga internetka. Waxaa gabaabsi ku sii jira shidaalka, waxaana cirka isku shareeray maciishada noocyadeeda kala duwan. Waxaa go'an waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa ismaamulka Mandheera. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.